Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada daawadayaal warka aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray ballaadhin lagu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta keliyaha. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland Genaraal Cadde Muuse ayaa waxa uu maanta heshiis ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaadatay madax ka socotay dalka China. Haweenka Puntland ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Puntland in ay helaan saamigooda siyaasadeed. Kulan maanta lagu qabtay magaalada Muqdishona waxaa lagaga arrinsanayay sidii loo sameyn lahaa guddi xuquuqal insaan. Wararka caalamkaanu idinka haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka deyriyey xaaladda South Sudan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse marka hore aynu ku hakanno qadar xayeysiisa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray ballaadhin lagu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qeybta keliyaha. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayey mishiinadan keliyaha sifeeye iyo weliba dhismaha cusub ee lagu kordhiyey qaybta keliyaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa Axmed Xaaji Cumar Askar iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, kana warbixiyey mishiinadan iyo weliba dhismahan cusub ee lagu kordhiyey.
Qaybtan sifaynta keliyaha markii u horreysay aynu furay, adigaa furay, adigii goobjoogga ahaa, runtii guul badan ayaa lagu gaadhay. Markaa waxay ahayd qaybtu ay ku koobnayd laba mishiin. Maanta waxaynu kordhinay tiradii mishiinada oo aynu ka dhignay, lagu daray shan kale oo maanta toddoba ah. Waxaa kaloo iyadana la ballaadhiyey dhismaha. Dhismahan iyo mishiinada iyo qalabka yaallaba waxa weeyaan waa deeqdii xukuumaddu ay ugu deeqday ummaddeeda. Waxaa ku deeqay iyadana bulshada Somaliland, dad badan oo baacmushtara oo Ramadaantii labaad lacag badan soo ururiyey.
Tani waxay ka mid tahay dadaallo badan oo wasaaraddu samaysay, horumar badan oo wasaaraddu samaysay ayay ka mid tahay. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta aynu xarun keliyaha lagu sifeeyo casriya furnay oo aad xadhigga nooga jirtay. 7 qof baa markiiba gelaysa, 2 qof bay ahaan jirtay markii hore. Waa horumar aada u weyn oo loo aanu ku tallaabsanay, wasaaraddu ku tallaabsatay.
Geesta kalena waxaa isna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kuwan maanta la keena tahay hadday dadka maanta dibadaha maaragtay in badan oo gaari karayn oo ay duruuftu u saamaxayn inay tigidha iyo maaragtay iska bixiyaan kharash halkan loogu keeno maaragtay mashiinada keliyaha sifeynayay. Himiladii runtii waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar walba ku dadaalaynaa insha Allah inta haddii Ilahayna gaarsiiyo in adeegyada inta dhimanna la sii wadi doono oon halkan laga hari doonin. Waa wax badan runtii. Waxaan leenahay waa hawl badan badan bay noo taalla runtii. Hawshaa badan waxaan ku gaadhinaa inagoo wadajir uga wada shaqayna. Waxaana ku boorinayaa bahda caafimaadka in waxaasi qiimaha intaa leegle ee ummaddiin loogu adeegayo wax walba daryeelkiisa muhiima. Sida
Dhinaca kalena waxaa ka waramay dareenkooda qaar ka mid ah bukaan jiifkii keliyaha loogu sifeynayey goobtaasi.
Abudabi baan ka imid. Abudabi. Haa. Intii mashiinada shaqaynayay waan joogaa. Sanadka bishii lixaad baan imid 2000.
Bishii shanaad bay soo gelisay. Haa, 5 bilood aad baan ugu fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haa, wiigii laba jeer.
3 sannadood baan marayaa. Raaxadan maanta helin weli ma helin. Alxamdulilah, Ilaahay idin wanaajiyo. Waan fiican, aad baan u fiican.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse ayaa waxa uu maanta heshiis albaabadu u xidhnaayeen uu ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee Puntland. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Heshiiskan taariikhiga ah oo ay maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ay ku gaareen madaxweynaha xilka ka sii dhammaanaya ee Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde ayaa waxaa garwadeen ka ahaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ee UNSOM. Kulan albaabada u xirnaa oo saxaafadda ay dibadda ka joogtay ayaa labada mas-uul waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada, iyagoo diiradda saarayay waxyaabaha ugu mugayay miisaanka cuslaa ee madaxweynaha iyo Jenaraal Cadde ay ku heshiiyeen. Nuuraddiin Aadan Diiriya oo ka socday xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ayaa sheegay labada mas-uul ay isla afgarteen in wixii khilaafaad ahaa ee u dhexeeyey ay meel iska dhigaan kana shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada Puntland.
Madaxtooyada Puntland, iyadoo madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Boqor ay isu yimaadeen kuna heshiiyeen in wixii khilaaf ama ku jira inay dhinac iska dhigaan, laguna midoobo midnimada Puntland, doorashada Puntland inay dhacdo maaragtay 8-da bisha January, 1-da bisha Januaryna uu fariisto.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweyne Dr. Faroole.
In Puntland ay nabad ku shaqayso, ku dhisanto sidii la rabayna. Hadda waxaanu ku heshiinay madaxweynaha inaanu electionkaas election xalaala inuu noqdo. Waxaa kaleeto aanu ku heshiinay nin kasta ama ku soo baxa electionkaas inaanu gacan qabanno, la shaqayno oo resultaatada ka soo baxdo ay guddigu soo saaraan, ragga la soo saaro baarlamankaa soo baxa.
Madaxweynaha wakhtigiisa uu ka sii dhammaanayo ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay isku waafaqeen isaga iyo madaxweyne Jenaraal Cadde.
Ka imaan doonaan waayada dambe, laakiin hadda maanta waxaanuna isku waafaqnay sida uu sheegay madaxweynihii hore in nabad iyo wada shaqayn iyo midnimo iyo walaaltinimo ay ku dhammaato nidaamka socda oo doorashada ah oo guddigii ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ay gacanta ku hayaan, wixii ka soo baxana la taageero, noloshadii baarlamaankana ay markaas la fadhiisto maalinta koowaad oo bisha January sanadka 2014-ka 8-dana.
Heshiiskan ay maanta xarunta madaxtooyada Garowe ku gaareen madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde oo horey xilka madaxtinimada Puntland u soo qabtay, waxa uu meesha ka saarayaa kala fogaansho labada dhinac ka dhexeeyey, iyadoo ay isku afgarteen in laga wada shaqeeyo midnimada Puntland, sugidda ammaanka iyo inay si rasmi u qabsoonto doorashada madaxtinimada ee Puntland 8-da bisha Janawari ee sannadda 2014-ka. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulan la qaadatay madax ka socotay dalka China. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dowladda Shiinaha ayaa ku howlan sidii gudaha dalka Soomaaliya ay ugu bilaawi lahayd mashruucyo kala duwan oo ay ugu horeyso sidii ay dib ugu furan lahayd gudaha magaalada Muqdisho safaaradeeda. Si taa loo dardargeliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo cagdhigatay maanta diyaarad sida wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo hogaaminayo siihayaha safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Waxaana isla garoonka kusoo dhaweeyey wafdigan xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Shiinaha, Danjire Yuusuf Xasan Ibraahim Yuusuf Dheyga. Intaa kadib ayay booqdeen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho oo ay kula kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Master Will Higan, siihayaha safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka warbixiyey mashruucyada ay ka qaban doonaan gudaha dalka Soomaaliya.
Xiriirka ka dhexeeya, xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashatada ka dhexeeya Shiina iyo Soomaaliya waa mid fiican oo leedahay qoto dheer.
Loo eegi karto ilaa 2000 sano ka hor. Markaas marka Soomaaliya gashay xornimada 1960kii, xiriirka ka dhex labada dal si fiican u socday, laakiin nasiib daro ah Soomaaliya maxaa la yidhahdaa dagaal sokeeye ka dhacay bilowgii 1981kii. Laakiin dowladda Shiina waa taageersan tahay dowladda Shiina laba soconka waqti kastaba. Dowladda Shiina iyo dowladda ay shacabka Soomaaliya waqti kastaba waa is maxaa la yidhahdaa support each other. Waan ognahay marka la dhisay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa maxaa la yidhahdaa horumar muhiim ah ayaa heshay.
Wafdigan ayaa sidoo kale booqday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Xukuumadda Soomaaliya oo ay kula kulmeen xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Abuukar Daahir Cismaan oo sheegay in dowladda Shiinaha ay ka wada hadleen sidii ay kaga saacidi lahaayeen dowladda Soomaaliya xaqiijinta ammaanka dalka. Wafdigan ka socda dowladda Shiinaha ayaa ku sugnaan doona gudaha magaalada Muqdisho muddo 4 cisho ah, sida ay saxaafaddu u xaqiijiyeen. An Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan diiradda lagu saareeyey sidii loo dhisi lahaa guddiga xuquuqal insaanka dalka Soomaaliya, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan. Wariyahayga Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay ka soo qayb galeen xubno xildhibaano ah islamarkaana ka socday guddiga xuquuqul insaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madax ka socotay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, ururada u dooda xuquuqda aadanaha islamarkaana fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, culmaaudiin iyo dadka curyaamiinta ahi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii wadatashi looga yeelan lahaa hindisa sharciyeeda ku saabsan iyo galeelidda guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha ayaa diiradda kulankoodii waxa ay ku saareen sida ugu habboon ee loo yagleeli karo guddi ka hadla xuquuqul insaanka waddanka Soomaaliya.
Ama takoor ha ahaada, qabaa'il la takooro, ama dumarka oo si gaara loo dulmiya ha noqoto, dad badan oon xuquuqdoodii helin ha noqoto, fasaadku waynagu badnaa. Marka xuquuqul insaan in laga hadhadlo ama hadda laga hadlo oo dagaal ahliya uu dhacay, wax lala yaabo ma aho runtii, waa dow baad isdhihi marka dhankaa laga eego. Dhan kalena haddii laga eego, innagu maadaama nahay shacab muslina, waxan oo dhan waxaa inagaga filaan lahaa haddaan diinteenna ku dhaqanno.
Marka inaan helnaa guddi madax bannaan oo xuquuqda biniaadamka dhowr waa u baahanahay. Sababta madaxa bannaan aan u leenahay maxay tahay? Marka waxaan u leenahay waxaa waaye dadka laga ilaalinayo inay xuquuqda qofka Soomaaliga ay duudsiso. Waxaa ka mid ah dowlad laftigeeda ka mid ah, maxaa yeelay dowladaan soo aragnaa annaga inta soo qaata diyaarado qof shaksi soo dad Soomaaliya la dhacaya soo aragnaa ama xiraayo. Marka dowladda laftigeeda wax dhowraa loo baahanya.
Arrintan waxaan ka hadlaa jinsiga ama qofsa u kala waxeeyo. Sheekh Bashiir raaliga ahaado suxufiga saaka inta soo dheelmada kuu soo ururiya hadalka ee adoo gurigaaga joogta ku siinayo iyo gabadha yahay isku hal ma ah. Marka isaga iyo waxaan isku hal ahayn ninka jidka socdo qur-aanka aqoonin, diinta aqoonin. Marka Sheekh Bashiir layga dilo aniga waxaa laga qaataa mooryaanka in la dilo.
Shirkani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa wejigiisa labaad waxaa la filayaa in lagu qabto magaalooyinka Garowe iyo weliba magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka inta badan aan laga dhowrin xuquuqda aadanaha, iyadoona taasi ay sabab u tahay dagaalada ragaadiyey hanaankii dawliga ahaa ee dalka Soomaaliya uu lahaan jiray. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Haweenka Puntland ayaa bayaan ay ka soo saareen shir ugu soo gabagaboobay magaalada Garowe waxay ugu baaqeen Xukuumadda Puntland in ay helaan saamigooda siyaasadeed. Wariyahayaga Sakariye Khaliif ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Garowe.
Iyadoo maalinimadii shalay caasimadda Puntland ee Garowe uu ka furmay shir ay isugu yimaadeen dhammaan ururada haweenka ee gobolada Puntland, Kaasoo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen hay-adda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo ururka haweenka ee Talawadaag. Waxaana shirkaasi ka soo baxay bayaan si qoto dheer u qeexaya xuquuqda ay haweenku ku leeyihiin ama ay ku yeelan karaan siyaasadda iyo maamulka. Gudoomiye ku-xigeenka PUNSA Cabdifataax Maxamed Sugale iyo xubno ka mid a ururada haweenka ee shirkaasi ka qayb galay ayaa waxa ay soo jeediyeen inay haweenku helaan xuquuqdooda siyaasadeed.
Oo xilligaan ugu soo beegnay barnaamijkan oon gobolladoo dhan inaad iskaga timaadaan uga shaqeynay, waxa weeye maanta codkiina maanta dhagaha wada taagan inaad codkiina dhahdaan. Maanta adinkaa la inii baahan yahay inaad codkiina dhahdaan. Waxaan uga dhigi weyna doorashada kadib waxa weeye in maanta la idin maqlo ninka murashaxa ah oo xilka raba. Mar waxaa jira uu bulshada u dheg weyn yahay, markuu kursiga tago shaqadaa ku badata, laakiin haddeer aad bay murashaxiintu u maqlaan dadweynaha. Marka inaad fariintiina gaarsiisaan waa tan ugu fiican. Waxa lagu farxana weeye baaqiina maanta ka soo baxay.
Caasho Cabdi Xuseen oo ka mid ah haweenka Puntland ayaa shirka ka akhriday bayaanka ay haweenku soo saareen, kaasi oo ay ku sheegeen in aysan quusan doonin ama daali doonin ilaa ay gacanta ku dhigayaan xuquuqda iyo saamiga siyaasadeed ee ay xaqa u leeyihiin.
Waxay haweenku ugu baaqayaan dadweynaha, ciidamada qalabka sida iyo musharaxiinta reer Puntland in la dhowro lana ilaaliyo amniga iyo xasiloonida dalka. Dhaqdhaqaaqa haweenka Tala Wadaag waxay ugu baaqayaan isimada iyo nabadoonnada Puntland inay helaan gabdhuhu xubnahoodii ay baarlamaanka ku lahaayeen. Qodobka saddexaad, haweenka dhaqdhaqaaqa Tala Wadaag waxay codsanayaan in dastuurka Puntland dib loo furo laguna daro lagu daro qoondo u gaara haweenka, kaasoo ka madax bannaan habqaybsiga qabiilka, maadaama ay qabiilkii waxba ku waayeen. Dhaqdhaqaaqa Tala Wadaag waxay soo jeedinayaan musharaxiinta ku guulaysata xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay caddeeyaan, bannaankana dhigaan tirada ay gabdhuhu ku leeyihiin xukuumadda, hadday noqoto golaha garsoorka, hadday noqoto golaha xukuumadda, dhammaantood inay helaan. Waxay gabdhuhu rajaynayaan qodobadooda ay soo saareen inay ayidi doonaan musharaxiinta qof xilka ciddii ku guulaysata iyo isimadu dhammaantoodba. Waxaanu ka rajaynaynaa inay baaq ayagaa hirgeliyaan. Wabilaahi towfiiq.
War waxaan saadaalinayaa sareeda wacan, waxaan saadaalinayaa sareeda wacan, waxaan saadaalinayaa mid noo socdeeya oo saatir noo naadsho samaawaadka laga aqbalay, sawdka inuu qaato sacaabdaarka loogu daro, oo rabbi saadayda i qaado iga aqbalo, Rabbigay saadayda i qaado iga aqbalo, oo sarax ku dhammaato howlaa Puntland State.
Shirkii ay haweenku ku yeesheen Garowe iyagoo garab ka helaya hay-adda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo ururka haweenka ee Talawadaag waxa uu maanta ku soo dhammaaday sidii loo baahnaa, iyagoo ka soo saaray qodobo kala duwan oo nuxur leh. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Dadka waxgaradka ah ee dega gobolada Hiiraan ayaa soo bandhigay khasaarihii ka dhacay ama ka dhashay dagaal beeleedkaasi halkaasi dhowaan ka dhacay. Waryahayga Cabdicasiis Ibraahim Okey ee faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa lagu soo bandhigay khasaarihii ka dhashay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaanada Kabxanley, Deefow iyo Madiine ee hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay isimo, waxgarad, odayaal iyo haween, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Israac, iyadoona kulanka lagu soo bandhigay filim ka turjumaya khasaarihii ka dhashay dagaalo beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaanka Kabxanley oo ay ku gubteen guryo, goobo ganacsi iyo dhulbeereedyo. Waxaana odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ay ku baaqeen in la adkeeyo heshiisyada dagaaladaasi laga gaadhay. Isimada, waxgaradka iyo odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa baaq adag u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan leenahay ciidamo Soomaaliyeed baa jooga oo Jabuutiya joogta oo walaalo ah, aada u soo dagaalamay oo Soomaali dhib badan lasoo qaybsatay, laakiin waa sida sheegay, ciidamada meesha jooga amar bay ku shaqeeyaan, ama ninka gobolka amra ama dowladda dadka amarta ama AMISOM baa amarta. Fidnada dhan anu waxaan kor ka saaray horta waa dowladda. Dowladda dadka isku layn ha kala qabato, xaqna ha kala saarto, yay isku duduubin. Meel kasta dagaal baa ka socda, meel ay tegina ma laha, meel ay maslaxa ka gaartay ilaa hadda aniga ma hayo.
Mid loo dul qaadi karan maaha. Dowladdeena mas-uulka Dowladda waa in tallaabo sharci ay ka qaadaa, annagana waa inaan isku duubnaanaa oo wasaaradda arrimaha gudaha aan u tagna anina dhibaatadaasaa jiro. Meeshan dowlad baa ka jirta hadda. Dowladdu maxay tahay marka? Shan beelood baa lagu xisaabtamaa. Weli dowladi ma shaqaynaysa, beelihii unbaa shaqaynaya. Ama hays dilaan, ama hays dhacaan, ama hays eryaan, weli waxa meesha ka talinaya oo ka shaqaynaya dowlad maahe, waxa weeyaan beelo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxda sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay intii ay jirtay jaamacaddu. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweynihii 11aad ee mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay dhakhaatiir iyo macalimiin ka socotay Jaamacadda Banaadir, iyadoona kulankan diiradda lagu saaray waxyaabihii u qabsoomay mu'asasadaasi muddadii ay jirtay iyo waxyaabaha la doonayay xilligan in la qabto. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay sheegeen muddadii ay shaqaynaysay mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir ay wax badan ka qabatay xaaladda waxbarasho ee waddanka, sida uu sheegay guddoomiyaha mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Bushkuleeti.
Zamankan dambe oo dhan tashiil oo aan caadi ahayn dhaqaalaha xaggiisa, mu'asasada iyo Banaadir iyo jaamacaddaba, guddoonka jaamacaddaba waa isku raacsanaayeen oo waxay qabteen muxuu ahaa yani wax alla wixii soo gala inay noqdaan wax u sii gala, asset gala, macnaha development gala. Sidaas daraaddeed waxaan insha Allahu tacaala lagu guulaystay in lacagtii lagu gundhigi lahaa, dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa muxuu ahaa isbitaalka dhamaystirkiisa in wax fiican laga hayo.
Dhakhaatiir iyo dad kale oo taariikh ku leh tacliinta waddanka Soomaaliya oo ka qaybgalayay kulankaasi ayaa waxa ay goobta ka soo jeediyeen in loo baahan yahay in mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir ay wax badan ka qabato xaaladda waxbarashada ee waddanka Soomaaliya.
Shir noo qabsoomi doono haddii Alla idmo 31-ka December ayaan kusoo dhammayn doonaa arrimo badan oo January oo sanadka soo socda insha Allah ayaan kusoo gunaanadi doonaa. Runtiina si towfiiq oo noogu dhammaaday, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilahay idinkiisa howlaha culus oo samafalka ah in kow laga dhigo oo ummadda loo qabto, runtii oo mogta waxbarashada ahaa oo runtii guulo fara badan laga gaaray.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyeyaasha gobolada ee Somaliland. Kulankan wasiirku uu la qaatay guddoomiyeyaasha gobolada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyeyaasha gobolada, waxaanay ujeedadiisu ahayd dardargelinta nabadgelyada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka dhisidda iyo bilicda gobolada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Musharax Shire Xaaji Faarax oo ka mid ah musharaxiinta jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa xalay xaflad lagu taageerayo loogu qabtay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Melbourne ee ka soo jeeda deegaamada Puntland Ayaa waxaa lagu taageerayey murashax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland.
Annagu haddaan nahay gabdhaha reer Puntland, maqshir iyo maqrib meelaan joogno, waxaanu rabnaa dalka yaga inuusan dagaal ka dhicin, nabad iyo sharaf iyo cadaalad lagu sinaado inay doorashada noogu dhacdo ayaanu jecelnahay. Dhibaato hadday timaado, dadka yagii baa dhibaatada u timid. Nin inta kursi dhibaato ku timid kursiga wuxuu ugu fariisanayana waa gardarro, laakiin waxay ku qurux badan tahay nin walbaba shantiisa sano markuu dhammaysto inuu midka kale walaalkiisa u quuro, booska uga kaco. Marka waxaan dhihi lahayn, Ilaahay subxaan qaadira isagaa wax bixiya, qadarintana Allay ka timaadaa. Waxaanu gabdhaha reer Puntland oo reer Australia haddaan nahay, Cali Xaaji Warsame ayaanu jeclaan lahayn inuu ku baromooso.
Caawa halkan waxaanu isugu nimid inaanu xoogaa ka hadala waqtigii iyo timekii Cali Xaaji. Aqoon badan uma lihin, annagu qurba joog baan nahay, iska fadhi ku dirir baan nahay, laakiin waxaana soo gaaray Cali inuu yahay nin diinta iyo dadka iyo dalka iyo dhaqanka intaba ku fiican, Puntland ka soo shaqeeyo, Puntlandiis ah. Waxaanu rabi lahayn haddii ay cuqaashu u arkaan Cali inuu shaqadaa ku habboon yahay, gacan in lagu siiyo, la garab qabto, laguna ayido, Ilaahayna u barakeeyo.
Waxaa lagu doortay, waxaa dub lagugu xiray inaad u dadaasho dadweynka Puntland la dega. Marka waxaan leenahay musharaxiinta, cuqaasha, wadaadada, kulli ciidamada, walaalayaalow, dhibaato Puntland ha laga ilaaliyo, Ilaahayna ha ka ilaaliyo.
Runtii annaga dadka qurbaha jooga waxaad moodaa si inaan uga jecel nahay markay noqoto nabadda. Dadkii waddanka gudaha jiro waxaad moodaa inaan annaga ka jecel nahay, yacni wax walba oo markaasayto taagan. Waxaasna waxaa keenaysaa u malaynayaa maqnaanshaha aan ka maqannahay. Marka iyagu waxay haystaan baa isleenahay waxyaalo badan oo annaga aan haysan.
Qofka waxaa lagu doortaa waa in jiran astaamo hogaamiyaha lagu daarto. Cali Xaaji Warsame waa deeqsi.
Dhanka kalena, intay munaasabaddu ay socotay ayaa waxaa xagga telefoonka kaga qayb qaatay munaasabadda musharaxa qudhiisa oo jooga magaalada Garoowe, Cali Xaaji Warsame.
Sidaad la socotaan, Puntland waxaa ka jira wax badan oo Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa ka jira nabad ilaa xad ah. Waxaa ka jira nidaam siyaasadeed oo dhisan oo leh laamihiisa kala duwan ilaa iyo intii macquul ah. Waxaa ku nool dad jecel maamulka iyo nidaamkii dowladnimada.
Taageeradan ay u muujiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne musharax Cali Xaaji Warsame ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli doorashada Puntland ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Munaasabad isugu jirta taageeris iyo weliba soo dhoweyn oo lagu taageerayo musharaxa jagada madaxtinimada u tartamaya Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Waryahayga Cabdirashiid Rashka ayaa warbixinta noo haya.
Shirkan ee soo qabanqaabiyeen oo isku yimaadeen ururka gabdhaha isbedel doonka ee Puntland ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada London, iyadoo sidoo kale shirkan laga wada tashanayay arrimaha doorashooyinka oo la filayay inay ka dhacdo horaanta bisha koowaad ee sanadka 2014-ka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale taageero xoogan loogu muujinayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna hadda musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Sidaan arkayo hadda howlka aa sharaxdeen, waxaa iga muuqda musharax Cabdi Maxamed Cali Gaas oo maaragtay u tartamaya xilka madaxtoynimada ee Puntland January 8-deeda. Marka waxaan filayaa isbedel doonka taageerayaasha Cabdiweli inaad idinku dhan tihiin.
Isbeddel sidee baanu u doonay? Waxaanu u doonaynaa isbeddelka dalkeenii, maadaama aanu qurba joognahay, qurbaha wax badan aan ku raagnay, dhib fara badan aan kala kulannay. Markii aanu isu nimid ee aanu oraahdeenay isku darsanay, waxaanu garanay Cabdiweli Inuu yahay ninka keliya ee maanta isbeddelka wanaagsan ee Puntland ka socda keeni kara.
Haddii aad tihiin qowmiyadda reer Puntland ee markaa ku dhex jira waddanka gudihiisa, annaga waxba kama qaban karno. Waanu dadaalaynaa awoodaya, waanu jecelnahay isbeddelka, waanu rabnaa waddanku inuu horumar gaaro, waanu rabnaa inay dadku nabad ku wada noolaadaan. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad nabadda kaalmo buuxda siisaan.
Waxa weeye aniga Gaas baan u hiilinayaa, waxaana ugu hiilinayaa waa sidaan u sheegay aqoontiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa. Waxaana leeyahay cilmiga wiil ku barbaaray bogay oo garanaya, PhD na ka qaatay, laaluushna aan bixinaynin, iimaan buuxana haysta, baarlamaanka la keeno reer Puntland sugayaanow, bulshadiina u doorta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan anagu dooranay. Gaas guulayso, weligaa gadaal ha marin.
Midnimaanu doonaynaa. Cuqaasha iyo odayaasha Puntland ka taliyay waxaan ka baryaynaa dadka wada dhashay ee walaalaha inay mideeyaan, inay dhallinyarada mideeyaan, inay odayaasha inay mideeyaan hooyooyinka.
Musharaxiinta Doctor Cabdiraxmaan Faroole uu ugu horeeyo ilaa iyo dhammaantood inta cusub oo hadda maaragta ku wajahan inay maaragta madax wadanka ka noqdaan, waxaan leenahay u hogaansanaada isimada.
Waa qofka aanu maanta door bideenno inuu uu gaarsiin karo haweenka xaqa ay leeyihiin. Awal haweenka waxaa la siiyey 30, insha Allah Cabdiweli hadduu qaato waxaan u malaynaa 70 iyo 60 iyo 80ba waa gaareynaa.
Nabadgelyada waa midda ay ku calankaa ku yeesheen quruxda badan. Haddayna nabadgelyo haysana calan ma yeelanayaan insha Allah. Waxaan idiin rajeynaya shacabka reer Puntland iyo Cabdiweliba insha Allah guul. Waa mahadsantahay.
Maanta waxaa loo baahan yahay isbeddel, waxaa loo baahan yahay dhiig cusub oo energy ka buuxo, waxaa loo baahan yahay Puntland meesha ay taagan tahay nin aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo isku darsaday oo meesha ay taagan tahay ka dhaqaajiya oo meesha aynu la rabno gaarsiiya. Ninkaas waa kee marka? Waa Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weeye. Waan ku kalsoonnahay kartidiisa, waan ku kalsoonnahay aqoontiisa, waan ku kalsoonnahay waxgaradnimadiisa iyo waxqabadkii uu qabtay.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ku soo dhawaaday jawi aad u wanaagsan, ayadoona ahayn markii ugu horeysay ee haweenka jaaliyadda Puntland ka soo jeeda ay ku qabtaan kulan noocan oo kale magaalada London, taasoo ay ku taageerayaan musharaxa xilka Puntland u taagan ee madaxtinimada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo la balansan yahay 8-da bisha Janaayo ee 2014-ka oo maalmo qura naga xigo in Cabdiweli iyo weliba musharaxiinta kale ay u taagaan xilkaasi in caasimadda Puntland ee Garowe ay ku kulmaan, halkaasi oo la filayo in lagu doorto musharaxa soo bixi doono 40 sano ee soo socota hogaamin doona Puntland. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, galbeedka London.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu maanta howlo kormeer ku soo maray wadooyin ka mid ah xaafadda Islii. Wariyahayga Maxamed Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Nairobi.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo maanta booqashadiisa xaafadii Islii ee magaalada Nairobi ku saabsaneed in uu u kuurgalo qaabka ay u socoto shaqada dib u dayactirka wadooyinka xaafadda iyo in uu arko wadooyinka qaar oo maalmo ka hor xariga laga jaray. Wuxuuna xildhibaanka sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadiisa maanta xaafadda, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay dadka ku nool xaafadda inay ilaaliyaan nadaafadda wadooyinka si ay xaafadda Islii ula mid noqoto xaafadaha kale ee ku yaala magaalada Nairobi. Gabagabadii howlaha kormeerka wadooyinka xaafadda Islii kadib waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan booqasho ku imaado xaafadda, annagoo uu noo furmay jidkan Jenowairungi oo muddo badan dhismo ku jiray. Dowladda Kenya ilaa 30 milyan oo shilin bay ku bixisay dhismaha jidadkan, labada jid ee First Avenue iyo Jenowarunge. Waa laba jid oo waaweyn. Ganacsiga iyo isgaarsiinta xaafadda ayay wax weyn u dhimayaan oo ay ka tarayaan. Waxaanan aad iyo aad uga codsanayaa shicibka, maadaama aad hesheen jidad fiican, in jidadka aad ilaalisaan, khaasatan dadka baabuurta waaweyn iyo baasas kale. Raalli kama nihin inay ku tuntaan jidadkan oo ay burburiyaan. Tilaabo sharci baan ka qaadaynaa. Shicibkana waxaan leeyahay, maadaama jidadka laidiin dhisay, hadda qashinka iyo aad ku guraysaan meelahan ka ilaaliya oo iska gura. Si fiican oo wanaagsanna jidadkan ugu isticmaala oo ganacsiga iyo wanaagga xaafadda sii wanaajiya. Waxaa iminka la bixiyey qandaraaska jidkan Muratina la yidhaahdo ee ku xiga. Waa jid weyn, wuxuu ka bilaabmaa Pangani ilaa Pumwani, waana jidadka ugu waaweyn. Jidkaasi bisha saddexaad ee sanadka soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa dhismaha lagu bilaabaya. Jidadka dhexdhexaadka ee wada halaawsanna iyaguna gacanta ayaan ku bilaabaynaa sidii loo dhisi lahaa sanadka dambe.
Marka waxaan doonaynaa xaafaddan inay noqoto xaafad fiican oo ganacsi oo meel kastaba looga yimaado, magaalo madaxda iyo meelo kastaba looga yimaado, isgaarsiinteeda iyo gaadiidkeedana uu aad u fiican yahay. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqi lahaa shicibka iyo ganacsatada dulqaadashada faraha badan ee ay u dulqaateen. Waad la socotaan in jid si degdega inaan lagu dhisi karaynin. Marka waa inaad u dulqaadataan dhismaha. Marka la dhisana ganacsiga iyo wanaagga xaafadda iyo beecmushtarigeeda iyo wax kastaba wuu fiicnaanaya. Inay ka ilaaliyaan wixii waxyeello u geysan lahaa, maalan nimanka baabuurta waaweyn leh inaanay marin meelaha aan loogu talagelin baabuurta inay maraan, nimanka baasaska leh inaanay saliidda diiselka aanay ku shubin xaafadda dhexdeeda iyo jidadka dhexdeeda. Waxyaalahaas oo dhan waa xadgudub, loomana dulqaadan karo runtii. Waa inay iska ilaaliyaan, haddii kalena haddee sharciga unbaa lala tiigsan doonaa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Kulan dhaqaale loogu ururinayay wadada Gaalkacyo iyo sidoo kale Goldogob ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen guddiga dhisidda waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Goldogob ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii bulshada ku nool gobolka Mudug ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda waddadaasi iyo soo bandhigista halka ay marayso jidka isku xira degmooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob. Guddiga ayaa halkaasi ka sheegay in inta badan la hagaajiyay waddadaasi, islamarkaana ay u harsan tahay oo keliya qaabkii loo saari lahaa laami. Ujeedka loo dhisiyo waddadaasi ayaa waxay tahay sidii laiskugu xiri lahaa degmooyinka gobolka Mudug oo xilligan iyo waddooyinkooda ay ka socdaan dhismayaal kala duwan. Dhinacyadii kulanka qaran aruurinta ka qayb galay ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey guddiga lacag ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhisidda waddadaasi. Xubno ka mida guddiga oo saxaafadda la hadlay ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan inay ka qayb qaataan dhisidda jidkaasi, waxayna dhinaca kale faahfaahin ay ka bixiyeen lacagta ay ka heleen shacabka reer Gaalkacyo.
Inaan fayskii labaad bilowno oo laamiga ahaa. Laamigii waxaan la soo wareegnay 185 fuusto oo Goldogob hadda noo taala, intii kalena dalabkeedii waa uu noo maqan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa fayska koowaad ilaa Beyre annagoo aan gaarin inaan gadaal kaga soo bilowno laamigii si qorshihii uu isku dhammaystiro. Waxaan u mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca iyo magaca guddiga dhammaan ciddii ka qayb qaadatay dhismaha waddadan. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa reer Gaalkacyood oo maanta aan ugu nimid inay ka qayb qaataan ama ay kaalintoodii waddada ay ka geystaan. Waxaana aada uga mahad celinaynaa dhaqaalihii xoogga badnaa ee shantii beri ee aan Gaalkacyo joognay ay reer Gaalkacyood waddada ugu yabooheen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka annagu haddaan guddiga nahay, qorshaha waddada insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in labada face uu isdhammaystiro. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa lacagta reer Gaalkacyood ay ugu yabooheen guddiga waddada oo maalmahan joogay magaalada Gaalkacyo waxay gaaraysaa 30,000 oo doolar, waxayna horumarin u bixiyeen lacag gaaraysa 15,000 oo doolar.
Xoolaha la sheegayaa waa xoolo tiro badan. Waxaa igu soo duushay 34-ta kilomitir oo ilaa Bayraax waxa weeye 2,800,000 weeye, oo halkii kilomitir lagu dhufanayo 80,000 oo dollar lagu dhufanayo. Adinkuba isku dhufsada. Xoolaha xaggee laga keenaya? Xoolaha waxaa laga keenaya dadkaa laga keenaya. Waa masjid xoolo lagu dhisay oo kale, waa sadaqa jaariye ah, waa xoolo soconaya. Waalidkeen baynu ula baxaynaa, nafteennaynu ula baxaynaa. Inaad bixisaan baa la rabaa. Reer Gaalkacyo waxaan idinka rabaa xoologooyaanu idinka rabnaa, inaad wax noogu yaboohdaan baan idinka rabnaa. Inta waddadaasu soconayso waa laydinku soo noqnoqonahayaa. Hadda waxbaa laydinka rabaa. Hadda xoolo badan baa naloogu fadhiyaa oo markaan baabuurtii iyo nimankii Ixsaan ee bahasha waday, Isxilqaan, Isxilqaan miya, Ixsaan baan dhahaa, nimankaa Isxilqaan waxay hadda u taagan yihiin lacagtii bay u taagan yihiin.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan oo qodobkaasi waxa u dambeeyay ama uu soo afmeerayay warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga iyo intii igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.